Somaliland idinkoo Irir Samaale ama ka degi kartaan? Dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka degaynaa.
Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa.
War Muusow gacalkahaygiyo kama gaabsa karo.
Islaamnimadu fiican iga daba qaada horta. Shiribkaa idin barayaa maante.
Yaa ninkaa waan soo dhowaynaynaa. Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta.
Ictiraafkiina wuu soo dhow yahay.
Halkani oo ah madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa maanta waxaa soo gaadhay madax dhaqameed iyo salaadin ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markii ay madaarka soo gaadheenna waxay halkaasi kula hadleen warbaahinta. Inkasta oo wafdigaasi uu ka mid ahaa yuutuubarka caanka ee Daahir Calasow, ayaa haddana ilo xogogaala telefishinka Horn Cable waxay u xaqiijiyeen in madaarka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde lagaga reebay wafdigani maanta soo gaadhay Hargeysa.
Shirkeenu maaha shir siyaasadeed, waa shir dhaqan. Cidna duulaan kuma nihin, cidna weerar kuma nihin. Shir dhaqan waaye, beeluhu iska baran doonaan.
Waxaan maanta joognaa qarankeenni Somaliland, annagoo ka nimiday magaalada Muqdisho. Waxaanu nahay dadkii dad isugu dhowaa, dadkii dad isugu jeclaa, dadkii dad maxay ahayd wafdiga iyagii ka yimiday Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan nimid dalkeennii labaad, waxaan u nimid dowladdeennii labaad. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Irir Samaale kor noqdo, madaxda Irir Samaale in Ilaahay kor ka dhigo. Muusow gacalkaygiyo how kama gaabsa karo. War Muusow gacalkaygiyo how kama gaabsa karo. Gobbaa tahay geesiyo aan la gaari karin oo goolka dhalan doona guuleeda laha ka dhigo.
Allahu akbar. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalaheen inooga yimid Soomaaliya, gaar ahaan beeshii aynu walaalaha ahayn ee Hawiye ee Irir Samaale oo dhaqankoodii hoggaaminayo ayaan maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si weyn ugu soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay dirweynihii Somaliland iyo irirkii Somaliland, waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalaha iyaga Irir Samaale ee uu hoggaaminayo Suldaan Cigalle Hooley oo nooga yimid Muqdisho nooga yimid. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, magaala madaxdii Somaliland, Hargeysaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee Irir Samaale, annagoo ah dir weynkii galbeed ama waqooyi galbeed ee Somaliland.
Wehelkii walaalaheenna, dadkaana ehelku nahay, Raashi Isxaaq Irir Samaale, aad iyo aadaan u soo dhawaynayaa. Waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhahayey Somaliland idinkoo Irir Samaale ama ka degi kartaan? Dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka degaynaa. Waadna arki doontaan. Waxaa la yidhi ilaa fool ku taalla, ilbaa fool ku taalla. Maanta maxay u jeedaan Soomaalida kale? Reer Baahal iyo reer kale maxay u jeedaan maanta? Dadkiina dacaydaynay maanta maxay u jeedaan? Qaranka Somaliland iyo Irir Soomaali dhaqankii oo na soo dhoweeyey, shacabkii oo na soo dhoweeyey, dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxaa dhaqankii guurtadii Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaalayaal. Gurigeennii baan joognaa, gurigeennii baan ka nimid. Irir Samaale Afrika oo dhan buu ka talinayaa, Afrika oo dhan, Afrika oo dhan. Soomaalina waa sagaalki Samaale iyo Daarood bas waaye. Laakiinse cidaan dulmi ugu soconno ma jirto. Waxaan u soconnaa walaalnimo iyo midnimo.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhul ka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeennii iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan tahay. Yaa weli wax kale ma gaarin, hadalkeedii baa laga cabsaday. Hoosu dhiga, ani waa gaabanayo. Hadalkeedii baa laga cabsaday. Arligan ilaaha lehe islaamnimadu fiican. Iga daba qaada horta. Shiribkaa idin barayaa maante. Arligan ilaaha lehe islaamnimadu fiicana, islaamnimadu fiicana, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, ummadda Irir Samaal uu fiicana, Reeshiikh Isxaaqne ehel yaa iqriibanehe, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, Somaliland iftiin badna, aray irirkan qurux badna. Salaamullah, salaamullah, Somaliland salaamullah. Sal adag allow idinka yeel, sal adag, sal adag, salaamullah.
Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa.
Anigoo ku bilaabaya kana codka amba hadalka odayaasha, odayaal dhaqameedka amba salaadiinta Somaliland, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaanu maanta soo dhoweynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horeeyo Suldaan Cigalle oo runtii nin qaali ah. Yaa ninkaa waan soo dhoweynaynaa. Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta. Yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhoweeyey, inta soo socotaa ka daran. Waxaanu leenahay maanta dalkaagii baa timid, Somaliland baa timid, ku soo dhowow.
Aadaa idiin salaamaynaa, maasha Allah. Cuqaasha dhammaan, waxaa waaye shacabkii, madaxdii oo nagu soo dhaweeyey Cigaal International, maasha Allah, guulay noo tahay. Annagoo waxaa waaye Irir Samaala Hawiya, maadaama aniga waxaan ahay curadkii Hawiye, Murusadaan ahay, maasha Allah, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Murusade Dayniile. Waxaa waaye hambalyaa inkaga wadaa iyo salaan, waana idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay reer Somaliland oo nabadiina iyo farxaddiina la arki waaye. Semberina way jirtaa nabadda iyo dowladda, markii la arko mucaarad lama waayo, ma fahanteen? Marka nabadda wiil waxaa waaye nabad dhaanaas la nuuga leh, colaad waxba ma dareyso. Dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, dal baa ku burburee, dal kuma dhismo. Marka nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ictiraafkiina wuu soo dhow yahay. Cid walba maanta waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada Somaliland inay ka qayb qaadato ee dagaalkeeda ka qayb qaadanin. Annaga Hawiyaa nahay, samaanaa nagula ogyahay. Mar walba waxaa waaye wanaagaan wadnaa, wanaagaa u imaanay. Irir Samaalana Ilaaha naga beero, annaga ma dooran, Ilaahay baana dooray. Mar walbana Irir Samaalaan leenahay, fiifaan leenahay, meel walbaa joogtiin reer Somaliland, nabadiina iyo waxaad ka fikirtiin jiritaankiina, insha Allah.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.